Daawadayaal, weli waxaaynu ku guda jirnaa warbixintii aan idinka diyaarinay diyaaradda magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ah ee VOA Somali TV.
Waan ku dhaway, walaal.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Cabdalla Bidaxo.
Cabdilaahi Bidaxow, sideed u aragtaa dib u habaynta iyo dayactirka dowladda Somaliland ay ku samaynayso diyaaradda magaalada Hargeysa?
Wallaahi de waxaan u arkaa baan kudhi waxa weeyaan dee horumar magaranaysa la gaadhay de, oo maxay toolay dee waxaan leeyahay dee waa meel dee dadku iskugu wada imanayo oo dadku magaranaysa isku ilaashanayo dee weeyaan, oo taariikhiya weeyaan.
Taariikhdeydii maxaad ka xasuusataa diyaaradda magaalada Hargeysa?
Anigu dee taariikh kama xasuustee, inkastoo imika ciyaalkii dambe ahay magaranaysa dee dadkii iga weynaaba garanayay. Anu waxaan leeyahay damba dambadii baana.
Waay, aad baad u mahadsantahay.